Maantada waxaa la socotaan dagaalaa socda. Godadkoodii Shabeelow ayaa dagaalku ka socdaa. Wax mana ahan wax oo dusha iyo cirka iyo midna maahan. Waa dagaal dad deegaanka, daraawiishtii, ciidankii dowladda ayaa la dagaalamaya. Dhinac kastana square yar ayay ku jiraan oo ay ku xaraysan yihiin. Marka ani waxaan ku cabiri karaa dagaalkan meelaha in laga fiiriya ay tahay. Wasiirka tiisa ma dabagelayo, isagaa ku filnaaday. Horta maanta xaggee laysku haystaa waaye? Waxaa laysku haystaa waa gabaadyadoodii iyo godadkoodii ugu dambeeyey. Dagaalka halkaasaa laga cabiri karaa. Layskuma haysto sidii horoo jiri jirtay magaalada Muqdisho oo aan checkpoints iyo dhagxo laysku xirxiro oo ilmaheenna iyo hodheeladeenna iyo suuqyadeenna iyo masaajideenna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa gabaadyadii ay kasoo duuli jireen oo ay kasoo abaabuli jireen ayaa laysku haystaa. Dalka intiisa badan hadda waa isku furan yahay. Muqdisho ilaa iyo maaragtay waddadii weyneed ee tegi jirtay ilaa iyo maaragtay Burco ilaa iyo Hargeysa tegi jirtay waa furanta. Oo jidadkaas aniga aan marayo saas bay kaaga hor imaanayaan, mid walba meel ka yimid. Waddooyinkaas buu kaaga hor imaanayaa isagoo socda, mid Muqdisho ka yimid, mid bari ka yimid iyo mid mataqaanaa soo qaaday khudraddii xagga ka keenay iyo mid badeecooyin kale ka soo dejiyey dekedaha Soomaaliya, bari iyo waqooyi intaba ka soo dejiyey. Marka guulo runtii la taaban karo ayaa meeshaas ka muuqda. Laakiin aniga waxaan xoog rabaa inaan saaro cadowgii asagaa hadda difaac ku jira. Awal asagaa offensive ahaa, asagaa weerar ku jiray, hujuum u ahaa. Waxaan ku nooleen waxa la yidhaha taxta raxmatihim. Markay rabaan ayayna soo weerari jireen, wayna qarxin jireen. Hadda taas waa dhammaatay. Hadda ayagaa weerar ku socdaa. Waxaa la yidhaha mubaadaradii dagaalka ama initiativeka ama hoggaanka yaa dagaalka wada hadda. Waxaa wada dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa wada, dowladda Soomaalida sharciga ayaa wada. Dadweynaha Soomaaliyeed ee aan degmooyinkan ku arko ee abaabulan, 2 bilood ka hor intaanan imaanin siday maanta u abaabulan yihiin umaysan abaabulnayn, siday maanta u diyaarsan yihiin uma diyaarsanayn, siday maanta u dhiiran yihiin oo ay cadowga ugu dhiiran yihiin uguma maaragtay uma dhiiranayn. Dhiiranaantaasu marka laftigeedu wax soo kordhay waayo oo aanan horay u jiri jirin. Marka ayada laftigeedu waxa waaye waa guulaha. Sababtu waxa waaye meesha lagu kala guulaysto waxay ahayd quluubta. Quluubta dadka yaa hantiyey? Awal quluubta dadka waxay ku hantiyeen fear, cabsi ayay ku hantiyeen. Cabsida dadka waa ka baxday. Oo shalayto hadday cabsi ay haysay ka cabsanayeen, dowladdu waxay ku guulaysatay dadka inay cabsida ka saarto abaabulkii. Waxaa dagaalamaya laakiin waa shacabka Soomaaliyeed, waa ciidanka dowladda. Laakiin dadkii ma cabsanayaan haddeerta, nimanka ma cabsanayaan. Maantada waxaa la socotaan dagaalaa socda. Godadkoodii Shabeelow ayaa dagaalku ka socdaa. Wax mana ahan wax oo dusha iyo cirka iyo midna maahan. Waa dagaal dad deegaanka, daraawiishtii, ciidankii dowladda ayaa la dagaalamaya. Dhinac kastana square yar ayay ku jiraan oo ay ku xaraysan yihiin. Marka meeshii ugu dambayso, last strongholdskoodii ayaa la isku haystaa. Marka way rafanayaan. Hadda markii la fiirsho maalinkii uu Dagaalkan bilowday iyo maanta say yihiin runtii. Dadku dabcan quick victory iska rabaan oo yani guul deg deg ah ayay iska doonayaan dadku, laakiin guushu cadowgan iyo dabeecaddiisa iyo sida uu u noocya badan yahay oo dhinac kasta uga diriro, bulshadii uu dhex galay, dadkii qabaa'ilkii uu dhex galay, maaragtay kasoo uu ku dhex jiraa, diintii uu dhex galay, masaajidii uu dhex galay, dhulkiibuu bartay oo muddo dheer loo daayey oo uu deegaamaystay oo uu si fiican u hantiyey. Marka lagu cabiro hal sano, maaragtay caawa cinwaanka Twitter spaceka hal sano haddii lagu cabiro, waxaan is leeyahay wax aad u yar waaye. Guulaha la gaaray ayaa runtii ka waaweyn. Maaragtay meelo oo runtii aanan la filayn ayaa hadda ayaa laga gaaray. Waxaan kaloo xoojinaa nuqdo uu sheegay wasiirku oo ku saabsaneed controlkii oo fearka ahaa oo dadka ay ku hay jireen hoostooda hadda ku jira degmooyinka iyo hadda tuulooyinka gacanta ay ku hayaan oo ku haray dadka ku nool. Waxay noo soo sheegaan dadku ma cabsanayaan hadda sidii u cabsan jireen, oo yani dadkii waxay leeyihiin nimankii controlkii waa dhumiyeen, maxkamada ma lahan, ciqaab ma lahan, karbaash ma lahan, yani wax la yidhaahdo enforcementiga ay samayn jireen oo looga cabsan jira ma lahan. Nimanka waxay kusoo urureen isaabaad ama burcad qoryo wadata oo furimaha dagaalka aadaysa keliya ayay kusoo hareen. Yani niman dagaalamaya oo dabley ah, awal dowlad bay ahaayeen oo meesha xakunta. Marka controlkaasna waa dhumiyeen. Meesha dowladda Soomaaliya guulaheedu ay sii korodhay, expansionkii iyo meel kastoo ay timidba oy soo gaartayba ay ka dhistay, maaragtay nidaamkii dawliga ahaa iyo maamulkii dawliga ahaa iyo garsoor ay ka samaysayo, boliis iyo mataqaana saldhigyo ay ka samaysayo. Iyagu yani they are shrinking, waa sii yaraanayaan, waa sii yaraanayaan. Marka guulahaasu marka guulo waaweyn. Ani marka midka iigu muhiimsan waa midka quluubta, qalbiga dadka oo dhintay oo runtii soo noolaanaya oo cabsida ka baxayso, oo nimankii ay ka cabsan jireen dee afka oo waxaan dhihi jirna annagu dadka waa biiqsadeen. Dadkii waa biiqsadeen markii hore. Waxaan u malaynaa anigu dowladdu dowrka ay qabatay inay tahay inay cabsidii dadka ka saartay oo ay cadowga u gedisay oo ay dadkii marka dhiiranayaan, dadkii ay dhiiranayaan. Marka maalmahoodu marka haray hadda waa numbered, waa tirsan yihiin, wayna og yihiinoo hadda ilaa laga dhammaystiro lagama dulkacayo, ilaa laga dhammaystiro laga soo saaro godadkaas ma baxayaan. Dagaalada hadda u dambeeyaana oo maanta ay socdaana caddaynaya inay godad ku jiraan oo godadkoodii yani bimacna alkalima godad in loogu tegayo dagaalka ayagoo qoryo kala soo jeeda oo ayaga loo tegayo laga dul dhacayo. Marka waxaan is leeyahay taas ayaa guulaha muujinaysa. Wixii kaloo su'aalah baan insha Allahu ka jawaabayna, laakiin annagu dadka aan arko markaan wax ku cabiro, dadka ayaan cabirka ugu wanaagsana. Dadkaana waxaa ka muuqda dad guulaysan kara oo dhiiran.